Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa ugu dambeyntii ka dhigtay Kimmich ciyaartoy aan lama taabtaan u ahayn, waxayna ku dareen liiska ciyaartoyda ay doonayaan in ay qayb ka noqdaan isbedelada lagu sameynayo kooxda, iyadoo la dhigayo suuqa iibka ciyaartoyda. Laacibkan boosaska badan ka ciyaara ayay kooxda Bayern Munich diyaar u tahay inay iibiso, sida ay ku waramayaan saxaafadda waddanka Jarmalka, waxaana warkan farxad u noqday Barcelona iyo Liverpool oo la filayo inay diyaarinayso sidii ay ula soo wareegi lahayd ciyaartoygan. Barcelona ayaa iyaduna durba ka shaqaynaysa sidii ay ula saxeexan lahaayeen. Wargeyska Kicker ee ka soo baxa waddanka Jarmalka ayaa waxa uu sheegay in Bayern Munich ay lix boos isbeddel ku samaynayso safkeeda, isla markaana ay qiimeynayso xaaladda lix ciyaartoy oo khadka dhexa ah oo ay isbeddel ku samaynayso. Kicker ayaa waxa uu intaa ku daray in Bayern Munich ay doonayso in Kimmich ay lacag iyo ciyaartoy kaga bedelato Barcelona, waana ciyaartoyga lagu sheegay inuu yahay Oriol Romeu oo ay Barcelona shalay la soo wareegtay, iyadoo ay keliya 5 milyan oo euro ka soo bixisay. Si kastaba ha ahaatee, qiimaha ay Bayern Munich ku xidhayso iibka Kimmich ayaa aad u sarreeya, waxaana lagu sheegay in ay ku fasaxayaan 93.5 milyan euro, oo haddii ay Barcelona soo dalbato ay qayb ka mid ah lacagtaasi ku aqbalayaan inuu noqdo Romeu.